Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
Min cajaa'ib alghirbaan, waxa uu ka mid yahay quraab marka la jamciyo waa ghirbaan jamiciisu, waa midadka tuyuur bay idhaahdaa, shimbiraha kuwa ugu caqliga badan buu ka mid yahay. Oo Soomaalidu markay ka maahmaahayeen waxay idhahaan tuke ayaa hadlo, wuxuu ihi, muxuu ihi intaa markii laga hadlayeen baalkan wax cunista iyo qaraabka, inta u yaryar, inta midhaha cuntana anaa u weyn, inta hilibka cuntana anaa u yar. Marka xagga midhahana waan ku jiraa iyo saraca, xagga hilibkana waan ku jiraa, igu ogaada. Taasi waxay tilmaamaysaa dakinimadiisunbay Soomaalidu maskax badnaantiisunbay ka warramayaan. Ninkaa isaga horta suluug ijtimaaci oo cajiiba buu leeyahy, reer tuke ayay leeyihiin, oo marka qof isaga iyaga ka mid ihi uu galo kiis, weliba kiiskaasi uu yahay la xidhiidha sinada, afadiisa midaan ahayn markuu ka sinaysto maxkamad baa la saaraa. Maxkamaddaa waxaa loo soo ururinayaa markhaatiyaashii iyo dhegaystayaashii iyo garsoorayaashii. Marka lagu dhawaaqo xukunka ah, horey baa laga fuliyaa dilkiisa, waxaana lagu dilayaa minqaarka, isagu dhexduu soo fadhiisanayaa, dhammaantoodna afkay ku garaacaya. Haddaad iminka YouTube-ka eegta iyagoo dilayaad arkaysaa raqdiisi ay meesha jiifto, isagu wuu jiifayaa, afkaasaa lagu garaacaya garaacayaa, wuu dhimanayaa. Kadibna sidii horeba dee isu aasi jireen waa la aasayaa. Waxa labaad oo diluu ku mutaysan karaa markuu bahasha la yidhaahdo sariqada iyo tuugada sameeyo. Tuugadii iyo sinadii la xalaashan jiray reer tuka iska diide ay cuni jireen bahalka bani aadamku. Weliba markuu xado caruurta raashinkooda, caruurtan yaryare buulcawska ku jirta ee reer tuke hadduu cunadooda ka cuno dil buu ku xukuman yahay. Markaana baalashunbay ka rifaan, baalasha iyo dhogortaa laga rifayaa, isagoo farkhigii bahashii yareeda dhashii yareeda wax ka cunay isagoo u eg, taasunbaa loo egeysiinayaa, baalashaa laga rifayaa. Markaa ma boodi karo, ama uu iska dhimanayaa ama xayawaan kala ugaadhsanaya. Waxyaabaha uu cajaa'ib ku leeyahay waxaa ka mid ah cudurradan had iyo jeer faafa mid ka midi hadduu qaado, intii cudurkaa ay wada qaadi lahayn kan cudurka qaaday ayay kow kaga siinayaanoo way aasayaan. Waxay odhan war intuu ina aafayn lahaa bal midhkan unaan iska dillo, kii baa la dilayaa, sidii weligood ba ay u aasi jireen ayay u aasayaan. Fa yudaxuuna bi hada alfard, midkaa isaga ah ayaa madax furasho laga dhigayaa. Taasi waa arrimaha la xidhiidha xagga ijtimaaciyaadkiisa iyo caafimaadkiisa siduu ilaaliyo. Xagga guurkiisa, 4 jir markuu gaadho ninku ayuu guursanayaa tu 3 jira iyaduna oo xilo saamid ah. Siyaabaha ay ugu guurinayaan waxaa ka mid ah aad bay u ciyayaan bay idhaah. Markay ciyaan ci gaaraa la ciyayaa, kuwii dhadig ahaabaa loo yeedhayaa. Marka isagiina halkan uu soo fadhiisanaya, midunbaa ku dhowaanaysa sanka saaraysa, taasaa ogolaatay ka dhiganta. Markay ogolaato baalashu iska rifayaa isagoo isdiyaarinaya, aqalkiibaa loo dhisayaa, sidaasuu ku aroosanayaa, uu kula aqalgalayaa xabeedkiisa iyo wixii lagu dhalayaa. Waxaa aada u cajaa'iba, waxay leeyihin ilaa 21 sana ku jiraayo, dee gorgorku boqolaal sanuu jiraa iyo haadkuye, oo waa waxa dhashiisuna ay yartay cimrigiisuna uu dheeryay buu ka mid yahay. Isagu 21 sano meelahaasuu jiraa ugu dhowaan. Hal midhunbuu guursadaa bay idhaahdeen, laba jeerunbuu tu labaad guursan karaa. Midi waxa weeye markay tii hore ka dhimato ama u dhali weydo. Halkaa waxaa ka soo baxay ninkii fulaygahaa tukuhu ku daydaabay ka dhigantahay midh qurali. Ninka midh qurali waa fulayo reer tukuu ka tirsan yahay, laakiin ninka laba iyo wax ka sii badan isagu guursanaya waa bahan nebi oo ambiyadu ku dayanaya uu Nebi Maxamed soo khatimay calayhi salaatu wasalaam. Ile Nebi Sulaymaan iyo xadiis saxiix wuxuu tilmaamay isagoo boqolyo baabu lahaa, dumarkuna raalli ha iska ahaadaan. Waa iska kaftan weeye kelmaddaas. Waxaasoo dhami waxaa sii raaca kayd. Wuxuu ka mid yahay xayawaanada kaydka dhigta. Weliba meelaha uu kaydka dhigtaa waa meelaha u dhow biyaha iyo baadka.
Baadka meelaha ka cunayo khudradda iyo midhaha iyo saraca, meeluhu ka cunayo biyahana leh ayuu kaydka dhigaa. Dhashiisana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha meelaha ugu aaminsan buu dhigaa, inta badan aan dhashiisa la heli karin. Cajaa'ibkiisa waxaa ka mida bay idhaahdeen, tukuhu haddii wax la yeeleeyo wejiga qofkaa wax la yeeleeye ma ilaawo caqli badnaantiisa. Nin baa tijaabiyeyoo ciyaalkiisii baa dhala ka laayey oo dhalihii tukahay laayeen. 10 sannadood kadib ciyaalkii markuu arka wuu ku qaylin jiray buu ku leeyahay. Iyagoo waaweynaaday ayay tukayaashu intay ku soo aruuraan ciyaalkaa eryadaan oo dee niman waaweyn noqday. Marka wuxuu mudan yahay in la iska ilaaliyo, aan la isku taataabanin, ila 100 tuka hadday ku helaan way ku firdhin karaane. Intaasoo dham wax lala yaabo maaha. Halkanna waynu arkaynaa mucallimkii ugu horreeyey bani aadamka inuu ahaa. Ilaahayna wuxu uhi: wamaa min daabatin fi lard walaa daa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum maa faradna fi lkitaabi min shay. Kitaabka ilahay waxba kumaan dhaafina. Waxyaabahan idiin sheegay waxaa ka mid ah xayawaanadan dhulka dul soconaya iyo shimbiraha duulaya waa ummado idinka idinla mida baa ilahay wi subxaana wa tacala. Oo dee waa adiga arkaya farsamadooda iyo maamulkooda iyo cajaa'ibkooda. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil. Dhacdadaa dilkaa dhacay daraaddiiyo gardarrada ahaa, reer banu israa'iil waxaanu u sheegnay oo kutubtooda lagu qoray, hadduu qof ku dilo qof kale bikayri nafsin, isagoon waxba dilinkaa la dilay, aw fasaadin fil ardi, dhulkana xumaynin. Hadduu qof dilo qof aan waxna dilin dalna kharibin, ila waa labadii dilka lagu mutaysanayey. Hadduu qofku dilo qof, dee waa la dilayo, xaqba xaqdara ah ayuu sameeyey. Hadduu dalka kharibana dee burcad buu noqdo, waa inaga arki doonno, waa la dili. Qof aan labadaa dhibaato midnaba geysanin qofka dilaa, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, inuu dadkii oo dhan wada dilay buu ka dhigan yahay. Sidaasaa reer banu israa'iil la ogeysiiyo, loo sheego, kitaabkooda lagu qoray, keennana waa ku qoranta. Markaa qofka qof keliya dilaa dadkii oo dhan waa inuu wada laayey. Oo siduu u laayay? Midhun baabu dilaye. Wuxuu u laayey, dadku had iyo jeer isku karaamo keliyay leeyihin. Marka hal qof karaamadiisa qofka ka soo gudbay, inta kalena karaamayn maayo. Oo qofku hadduu noqdo qof qaatile ama dhagarqabo ah, waa innaga nidhaahnaa, war dhagarqabe dhulka hebel waa dhiigyacab ama waa dhagarqabe, ha la yska ilaaliyo. Siduu kaa u diluunbaa adigana dilkaaguula sahlan yahi. Gidaar baa qofka kaga gudban had iyo jeer jariimadda iyo dembiga. Markuu gidaarkaa jabiyo, isaga laftiisa quus baa ku dhacaysa. Sidii kii hore ugu sahlanaabuu ka dambena ugu sahlanaanaya. Taasi waa mid. Midda kale jirtaa waxa weeye ciqaabta soo gaadhaysa hadduu qof qura dilo iyo hadduu boqolaal qof dilo. Dee waa tuu Ilaahay yabohee shanta asa saaran ahayd, waa adduunye la'aan iyo aakhira la'aan, labadaasaa ku dhacaya hadduu qofku qof nooleeyo. Marka macnaheedu waxa weeye, taa hore intaynaan dhaafin, ha fudaydsanin. Hadduu qofku qof soo dilo, aduu ku dili karaa, ehelkaaguu dili karaa, inta la safatuu dili karaa. Waanay dhacdayba dadkeenna qof intuu cid laayey garana anu waxaan garanay nin intuu nin dilay baxsaday oo reer abtigiibuu u tegey, way qariyeen. Habeenkii dambuunbaa balaaya ilaan dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa, qorina wuu isku ilaalinayo, wuu yaro seexday, wuu boodayuunoo kuwii isaga ilaalinaya ee hareerihiisa joogay buu mooday kuwii isaga daba socday ee wax ka soo dilay, iyagii baabuu laayeyba, laba saddex ka dilay. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu waxa lagu salliday kii ay ilaaliyeena dhagarqabaha baa lagu salliday. Marka ha soo dhowaysanine, sharciga ku xisaabtan in la mariyo. Qofku hadduu qof nooleeyana waa fakaannamaa axya naasa jamiican, waa isagoo dadkii oo dhan nooleeyo kale. Noloshaasi waxay noqonaysaa inaanu qofku dadka layna daayo. Haddaad dayso dadka xuquuqday lahaayeen, xaqa u weyne u horeeyaa waxa weeye xaqa nolosha, xaqulxayaa. Marka waa adigoo dadkii oo dhan wada nooleeyey ka dhiganta. Mar haddaad mid badbaadisay oo aanad ku duulin noloshiisii, inaad dadkii badbaadisay bay ka dhigantay dadkii oo dhan. Tudhaalaad leedahay, waa lagu hayaa abaalkaa. Sidoo kale qof la dili lahaabaad difaacday, dadkii oo dhan waad noolays. Qof gaajo u dhiman lahaa ama cudur u dhiman lahaa ama biyo dili lahaayeenoo biyo ku hafan lahaa ama dab ku hafan lahaa, si kastaba ha ahaato, qof noloshiisu khatar ku jirto ayaad badbaadisay.
Keligii kuma ege, waxaad ka dhigan tahay mid ummadoo dhan badbaadiyey baa kuu qoran. Marka waa laba arrimood aad iyo aad u kala tagsan. Wax badan baa loo daliishan karaa qaybta hore iyo qaybta dambeba aayadda. Marka halkaa waxaad ka aragtay sharcigeennu wuxuu u taagan yahay ummadda in la badbaadiyo oon la halaagin. Diinta Ilaahay wuxuu u keenay danta dadka iyo dalka. Diintu waxay u danaynaysaa dadka iyo dalkay u danaynaysaa iyo caalamka o dhan. Ee uma socoto diintii oo looma keenin inay wax baabi'iso. Walaqad jaa'atum rusulunaa bilbayinaat, rasuulladiina waxay ula yimaadeen mucjisooyin cadcad. Uma ina kaiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Waxaaba dhacday iyadoo in badanoo dadka ka mid ihi ay wax walba kharibayaanoo aanay waxba hagaajinaynin. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuu ka digayaa. Waxaa la leeyahay dadkaa musrifiintae xadgudbaya ha ku dayanina, iska ilaaliya. Idan halkaa waxay nooga muuqday alardu laa taslux bilisraaf liannahu ariiqu litlaaf. Haddii xadgudub la sameeyo dalku wuu ku baaba'aa. Waxyaabaa laga diguu ka mid yahay xadgudubka waxa la idhaahdo, si aynu isaga ilaalino. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 33, waa suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu wuxuu yahay, yuxaaribuuna Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya, wayascawna fi lardi, dhulkana la soconaya, fasaadan, inay baabi'iyaan ay kharibaan, an yuqataluu weeye abaalkoodu in la laayo, aw yusallabuu ama la deldelo, aw tuqadaca ama la googooyo, aydiihim wa arjuluhum, cagahooda iyo gacmahooda, min iskhilaafin, si isweydaana loo googooyo, aw yunfaw min alard, ama dhulka laga firdhiyo, laga mastaafuriyo. Daalika waxaasoo lagu samaynayo dhami lahum khizyun, dullayn buu yahay, fi dunyaa, adduunyada lagu dullaynayo, walahum fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihin burcadaas. Ila aladiina taabuu, kuwii Ilaahay u soo noqday u toobad keenay mooyaane, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan weli qabqabanin. Faclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay inuu dembiga dhaafuu naxariisto, idinkuna ka dhaafa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah, dadkii Ilaahay rumeeyo alla ka cabsada, wabtaquu ilayhi, xaggiisa waxaa u doonataan, alwasiilata, camalka ugu dhowaan lahaydeen, wajaahiduu fii sabiilih, jidkiisa xaqa ana ku dagaalama, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, low anna lahum, haddii ay u sugnaan lahayd, maa fil ardi, waxa dhulka ku sugan, jamiican, isaga oo dhan haddii la siin lahaa aakhiro, wa milahu macahu, in kalena loogu dari lahaa oo la eg, liyaftaduu bihi, si ay iskaga furtaan oo iskaga badbaadiyaan, min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinka qiyaame cadaabka ku soo jahaystay si ay iskaga furtaan, maa tuqubila minhum, lagama aqbaleen, iyagu wayse isku furan lahaayeen. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Aayaddani waxay ku soo degtay 33. Niman baa u yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Curaniyiin baa la odhan jiro, xaggaa iyo Baxrayn bay ka yimaadeen, Madiinay ugu yimaadeen. Nimankaasi way soo islaameen. Xoogaa markay Madiine joogeen, cudur baa caloosha kaga dhacayoo aad bay u cawdeen, waanay daciifeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo daweynaya wuxuu kula taliyuu faray inay xaggaa miyiga ee koonaha magaalada u baxaan. Halkaa waxaa jooga geel dhalay oo seke ah oo lagu xanaanaynayo dadka fuqarada iyo ducafada ah. Geelaa caanihiisana soo caba buuhi, kaadidana ku darsada, oo sida caanaha geelu ay dawow yihiin ayaa kaadida geeluna ay dawowtay. Waxyaaba cajiiba wey. Daraasadaha hadda lagu sameeyey waxaa la ogaaday maadada samsamka ku jirtaa inay caanaha geelana ku kaadida geelana ku jirto. Sidaa daraaddeed nijaas ma noqonaysa bay culimmada leeyihin kaadida geelu, mar haddii dee laguba daweynayo dadkii oo xaaraan nebigu dadka kuma daweeyeen. Waxyaabahan barasaytka iyo caloosha ku dhasha iyo bakteriyada iyo fayruusaadka iyo waxyaabuu Ilaahay ku nadiifiyo qofka ku caafiyo ayay ka mid tahay kaadida geeluna.
Nimankii halkii bay tegeen, waxay isku darsadeen kaadidii iyo caanihii, horay bay ka caafimaadeen, calooshii way ka caafimaadeen, aad bay u wanaagsanaadeen, geelii baabay caashaqeenba. War nimankuma Soomaaliba ah? Dabeetana waxay dhahan, war bahalku wanaagsana oo caanihii sidaa baynu ku caafimaadnay, kani mid la daayaba maaha, war inoo qaada, war aan kaxaynoon duubnoon dhacno, aan dhacna bay idhaah. Oo dee miyay dhici karaan, nin baa hor taagane, kiina way dileen, ama labay ahaayeenoo mid bay dileen, midina qayladoon buu ayuu ula tegey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee kamaan dawstii Nebi Maxamed baa soo gurmaday oo fardafuul ah oo faraskoodu sida haadka u soconayo, iyagoon meel fogaa meel fogba gaadhinba, geel caruuri qaaday ma dheera baa la yidhi, ayaa la isdul taagay, waa la soo qabqabtay, nebigaa la hor keenay calayhi salaatu wasalaam. Ciqaabtan aayaddu ay sheegtay buu mariyey. Markaasaa la cagaha iyo gacmaha la jaray si isweydaana. Weliba berigaa hore intii aan la nasakhin ba heday, indhahana wax dab baa laga geliyey, bannaankaa lagu tuuray, ku dhinteen. Ilaahayna go'aankaa uu nebigu qaato marka horeba malagu u sheegay ayuu ku sii akiday. Marka nimankani waa nimanka la yidhaahdo almuxaaribuun ama asxaab alxiraaba, waa xeer ciqaabeedka ay leedahay waxaa la yidhaha burcad. Berigii hore burcad baa la odhan jiray iyo jidgoyniya, imikana dee dayday iyo mooryaan iyo waxyaabo kalaa soo baxay oo magacyo dambe ah oo dagaaladii ka samaysmay. Marka cid kasta oo intay hub qaadato cid cabsi gelinaysa oo dadka dhac, waxay isku daraysaa cabsigelin ama dhicid ay dadka dhacaan ama sine ay sameeyaan ama inay dadka laayaan. Kuwan iyagu weliba gaalnimona way ku sii dareen, way gaaloobeen, qofna way dileen, xooliina way dhaceen, cabsigelinna way sameeyeen. Afartaasay isku dareen. Marka afar ciqaabood baa jawaab u ah. Dilkii waxaa loogaga jawaabay an yuqataluu, in la dilo, aw yusallabuu, lana deldelo. Waa dil iyo deldelaad. Dhicii ay wax dhaceenna waxaa looga jawaabay aw tuqaaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Qofka tuuggaa gacanunbaa la jari jiray ama lug, isweydaar baa loogu bilaabaya marka horeba, talantaalli, lug midig, lugta midigta iyo gacanta bidix, ama gacanta bidix iyo lugta midig, saas adigu laysu weydaarinaya, gacanta midig iyo lugta bidix, talantaalli. Cabsigelintii ay sameeyeenna waxaa loogaga jawaabay aw yunfaw min alard. Iyagu dadka islahaayeen dalka ka erye, iyagaa dadka dalka laga eryaya. Afartaa arrimood afartaba waa lagu samaynayaa ciddii afartan samaysa. Cidda qayb ka mida samaysana qayb ka mida lagu samaynaya. Oo haddii aanu waxba dilin, uu wax dhacay, dee gacmaha iyo cagaha la jaraya. Haddii aanu waxna dilin, waxna cabsi gelinna, markaana waa mastaafurin baa lagu qoraya. Marka arrimahan qofka isku daraa la isugu daraya, qofka in gaara sameeyana intuu sameeya lagu samaynaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyiin awdan meesha taallaa waxa kala dooranaya maamulka muslimiinta, oo mar hadduu qofkani hub qaato oo ama magaalo ha ahaato dhexdeed ama jidadka ha ahaato ama miyiga ha ahaato, miyigoo qura shardi maaha, burcadaynta hadduu ka bilaabo magaalada dhexdeeda, kooxdaasi ay ka bilaabaan ciqaabtana yeelanayaan laftigoodu. Marka madaxweynaha ama maamulka muslimiinta afartan kala dooranaya, hadduu cabsigelin xataa sameeyo, ta u horeyso dilkaabuu saari karaa hadduu xal u arko. Labada arrimoodba waa la yidhi wuu kala dooranayaa, ama kolba intuu fuliyeybaa in la loogu jawaabaya, si aynu hore usoo sharaxnay. Waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin aw yunfaw min alardi, ama waa in dhulkii laga mastaafuriyaa la yidhi. Xaggee loo mustaafurinayaa? Meel walba dad baa hayste, dadkaasina waa laga yaabaa inay yidhaahdaan hanagu soo mastaafurinina. Markaa see la odhanayaa? A'immada Imaam Maalik oo kale raximahullah wuxuu idhaahdaa waa xabsi, oo xabsiga laftiisu waa min diiqi dunya ilaa sicatiha, min sicati dunya ilaa diiqiha, waa adduunyada cidhiidhigeedii oo ayaa lagu geliyey, ma xabsigaaba ugu daranba. Marka wuxuunaynuga jeednaa haddii waddan islaami iyo dowladdu ay wada xukunto, meelo jasiiradaabaa la geyn iyo meelo durugsan. Haddii meel la geeya aanay jirinna, xabsigaba waa la sheegay in la geyn karo. Qofkan isagaa waxa cuqubadani ay ugu dhacday mar hadduu dadkii iyo dalkii Ilaahay ku soo duulay, Ilaahay dadkiisa u wanaajiyey, dalkiisana u wanaajiyey, qofkani dalka Ilaahay iyo dadka Ilaahay buu dagaal ayuu ifsaad ka wadaa, xadgudub buu ka wadaa, xadgudub buu ka wadaa. Ilaahay dalkiisa u hagaajiyey, dadkiisana u hagaajiyey.
Waxaanuu yihi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dalkaa iyo dadka anaa hagaajista, ha iga kharibina. Isagiina waa kan wayascawna fi lardi fasaada, dalkiiyo dadkiibuu kharibayaa. Abaalkiisi markaa ciqaabtan ay noqoto, abaalkiisi wuxuu noqday in sidaa aayaddu ay sheegtay, dalika khizyun lahum fi dunya, waa dullayn. Dalika lahum khizyun fi dunya, adduunyadii baa lagu dulaynaya, aakhirana waa dullayntii aakhiro oo dee cadaabah. Marka dulli adduunye iyo mid aakhiro labadaba uu leeyay, isagaa dadka dullaystay. Qofka muslimka ay karaamuu leey, kol hadduu karaamada iska qaado, abaalkiisu adduun iyo aakhiraba waa dulli. Ciqaabtan iyada ahi waa ciqaab xaqalcaam, waxaanay for stateka yidhaahdaan, oo shaksi ma khusaysee, waxay khusaysaa ummadoo dhan bay khusaysaa mar hadduu qofku ummadda ula soo baxo arrintaa. Sidaa daraaddeed ba hadduu qofkii intii aan gacanta lagu soo dhigin ayuu toobadkeeno, wuu isa soo dhiibayo, wuxuu uhi: anigu haddaan gaaloobay soo islaamay, haddaan wax kharibayna imikaba way kaa. Inta aan la qabanin, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan qabanin hadday toobad keenaan, Ilaahay toobaddii uu ka aqbalo, dembiga wuu ka dhaafaya. Marka cuquubaadkani way ka dhacayaan. Aimada qaarkood waxay leeyihin wixii qisaas iyo ciddii uu dilay kama dhacayso, laakiin sidaa loo badanya waxa weeyaan, kol hadduu Ilaahay yidhi anigu waan ka dhaafay idina ka dhaafa, anigu waan u naxariistay idina u naxariista, waa la iska daynayaa. Kolkaa waxaa la dhiiri gelinayaa inuu toobad keeno oo qofkii soo xaroodo. Halkaa marka waxa aad ka arkaysaa dee nimankaa iyagaa ceeb waxa ugu filan inuu Ilaahay ku tilmaamay inay Ilaahay iyo rasuulka dagaal kula jiraan. Yuxaaribuuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisay la dagaalamayaan. Waxaa kaleynu ka faa'iidaynaa, waxaa lagu nadiifiyaa dahaaratu thawb walbadan walmakaan, jidhka, marada, meeshaad ku tukanaysa waa la nadiifiyaa litasixa salaa, si ay salaaddu u ansaxdo. Dalkana waxa fasaadka iyo xumaanta lagaga nadiifiyaa cuquubaadka noocan oo kale ah, si xayaatadu u ansaxdo. Haddaad doonaysa dalka iyo dadka iyo noloshu inay ansaxdo, fasaadka iyo mufsidiinta laga safaynaya, fasaadka iyo mufsidiinta ayaa laga nadiifinaya. Laakiin fasaad iyo mufsid iyo dhulbi'is intuu jiro, nolosha iyo dadka midna ma hagaagayaan. Shayga rifqiga iyo raxmadda la yidhaahdaa way ka horeynayaan waxaa la yidhaahdaa cuqubada, oo dee waa tan la yidhi mar haddii ay toobad keeneen, rifqiga iyo raxmadda ha loo horraysiiyo oo cuqubadii ha laga dhaafo. Taasina way dhiirigelin qofka toobadda lagu dhiirigelinayo. Laakiin rifqi iyo raxmad iyo naxariis loo yeelan maayo dadka ahlulfasaadka ee wax kharibaya, bal naxariis iyaga ciqaabta la saaraya waxaa loogu naxariisanayaa cidday wax yeeleen. Ma inaynu daalimka isgarab taagnaa mudan, mise inaynu qofka madluumkaa isgarab taagno? Waxaa naxariistu ay ku jirtaa qofkii la dulmiyey in la isgarab taago. Haddii qisaastii la fuliyo oo xeer ciqaabeedyadii la fuliyo oo qof kasta oo ciqaab mutaystay oo toobad keeni waaye abaalkiisa la mariyo, macnaheedu waxa weeye dadkii la dulmiyey in loo naxariisto, loo hiiliyo wey. Laakiin haddii daalinkii ciqaabtiisii la marin waayo, dadkii madluumiinta ahaa dulmi kalaa sii fuulay, wax naxariisa looma muujinin. Qaybtan dambe aayadda, Ilaahay ummadda waxa uu faray si ay waxaasoo xumaana uga badbaadaan iyo dhibaato ah, inay Ilaahooda rumeeyaan kana cabsadaan, camal kasta oo Ilaahay u dhoweynayana ay ku dadaalaan. Ilaahay rumee, cabsidiisana badiyo, iimaanka xooji. Waxyaabaha labadaba kuu xoojinayana waxaa ka mid ah camalada wanaagsanood samayso ee Ilaahay kuu dhoweynaya. Aamanuu ittaquu allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiili illaah fii sabiilihi. Inta afartaa arrimoodoo wada socda waa waxa lagaga fursan karo dal iyo dad inay fasahaadaan ama xumaadaan, ama lagaga guulaysan karo dadkan dhulbi'iska ah lagaga adkaan karo. Wabtaquu ittaquu llaha garanay, Ilaahay ka cabsada. Wabtaguu ilayhi alwasiila, wasiilo Ilaahay u raadsada, waxaa Ilaahay ugu dhowaataan. Wasiiladu waa laba noocoo midi nabigay ku gaartay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku waxauna yidhi wasiiladu waa derajo.
Ilaahay uu awliyadiisa aakhiro siin doono mid ka mid ah, oo kaa inaan anugu noqdaa baanaan rajaynaya. Ilaahay qofka ii weydiiyana xallat lahu shafaacati, ergadaydu way u sugnaanaysa. Markuu muadinku adaanka dhammeeyo, intaynu ka daba nidhaahno aynu nebiga ku sallino, ayaynu nebiga ugu ducaynaynaa alwasiila: Allahuma raba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima, aati muxamada alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadta. Ilaahayow, Nebi Maxamed wasiilada si derajadaa sare ee addoonku addoommahoo dhan uu ka sarreeyo, taana anaa ku guulaysan doona buuri insha Allah nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wasiilada labaad waxa weeye, hunaaka tawasul mashruuc wa tawasul mamnuuc. Dariiqo Ilaahay loogu dhowaado saxina way jirtaa, mid la isku daya in Ilaahay loogu dhowaado lagaga fogaadaana way jirtaa. Tawasul mamnuuca iyo tawasul mashruuca. Camal walo addoonku uu qabanayo cibaado ah, cibaado u niyoonayo, midna uu ansaxaa haddii laba shardi laga helo: inuu sharcigana waafaqsan yahay, daacadda yahay. Haddii labadaa laga waayana, camalkaa cibaadada loo niyoonaya waa baatil. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Tawasulka mashruuca ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo waa afar arrimood. Mide waxa weeye asmaa'adiisoo Ilaahay lagu baryo, asmaada iyo magacyada Ilahay. Qul idcu llaha wadcu raxmaana ayama tadcuu falahu lasmaa lxusna, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif. Nebigu Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeya: yaa xayu yaa qayuum, magacyadii Ilaahay wey, biraxmatika astagiif. Markaasuu ugu tawasulayaa magacyadiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa labaadoo Ilaahay loogu tawasulayaa, daliilku sheegayaa, camalada saalixaynu samaynayno. Camal kasta oo wanaagsan ood isleedahay kaa waad hubtaa khayr buu leeyahay, Ilaahay baad ugu dhowaanaysa. Xadiidkii dee waa kii kuu sheegay ninkii indhaha la'aa, idhaahde qoladii godka gale, godkii markii ay iska furdaamin kari waa nin waliba yidhi: waar wixii Ilaahay aynu khaalis u ahaa aynu Ilaahay ku barin, sidii laga dulqaaday. Sidoo kale Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxay dhisayaan Kacbada. Dhismaha Kacbadoo cibaadaha bay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waa camalkii saalixa ah. Marka xaaladdu kugu adkaato, camalkaasi leedahay daacad buu habaad Ilaahay usoo bandhigaysa, faraj baa kuu soo degdegaya. Arrinta saddexaad waxa weeye ducada saalixiinta, sawaaء kaana adnaa aw aclaa, liladnaa walilaclaa. Ducada dadka awliyada Ilaahay ay isu ducaynayaan, ama ha wada joogaan ama ha kala maqnaadaan, waar hebelow inoo ducee, ducadaasi waad Ilaahay ugu tawasuli kartaa. Qofkan walaalkaa ee wanaagga aad ku tuhmaysaa uu ku ducaynayo. Nebi Maxamedna asxaabtu waa ku Ilahay isagoo mimbarkaa ku taagan, dadkii way abaarsadeen, Ilaahay roob noo weydii, waa la shubayaa. Markuu isagu geeriyoodayna, Nebi Maxamed adeerkii oo Cabaas ah ayuu Cumar binu Khadaab ku yidhi: Ilaahay ummadda roob u weydii. Cabaasna Ilaahay buu baryey, roobkiina Ilaahay baa keenay. Ka afraadna waxa weeye baahidaadaad soo bandhigto ood Ilaahay u sheegato subxaana wa tacaala, iyo daciifnimadaada aad muujiso. Taana waa wax lagu tawasuli karo oo Ilaahay baad daciifnimadaada iyo baahidaada u muujisay oo wuu ku aqbali. Nebi Muuse waxa uu leeyahy: rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Markuu hablihii u waraabiyey uu tacbaan noqduu daalay, ayaa wuxuu leeyahy: Ilaahayow, wixii aad ii qortay, ii qadartay, maanta waan u baahanaha, baahidaas Ilaahay ow iga aw. Deg deg baa lagu aqbalaya. Afartaasi waa mashruuc. Waxyaabaa la diiday waxaa ka mida dee tawasulkii gaalnimada ahaa. Sanamyaasha marka la idhaha gaalada iska daaya, waxay odhan jireen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Sanamkaba Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, waa sallaanaanu sii marayno. Marka haddaad tidhaahda anigiiyo Ilaahay cid baa noo dhaxayso, sallaan ka dhiganaya, khatar weyn weeyi. Qof dhinto xabaashaa ku jiro isagiiba ducadaada u baahan inaad tidhaha hebelow, Ilaahayow kan wax nagu sii, ama jaaha hebel wax nagu sii, wax daliilay leedahay ma jirto. Waa ka iyadu isaguna bidcada ah weeye ee la iska ilaalinayo. Waayo cibaado markaad samaynayso waa inaad daliilu hayso. Haddaanad daliilu hayninna waxay dhalaysaa diin la'aan in laga durkaayo waajibta. Marka tawasulka kuwaasina waa mashruuc, kuweelahaasina waa mamnuuc. Waxaynu markaa usii gudubnay nimankii adduunyada Ilaahay camalka ugu tawasuli waayey ama adduunkii Ilaahay ugu dhowaan waaye, ugu cibaadaysan waaye intay ifkii joogeen. Aakhiro adduunyo la jeclaanayaa ma jiro, xoolahoodii oo dhan way isku furan lahaayeen buu lahay.
Ina aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiica wamilahu macah. Gaaladii hadduu Ilaahay siin lahaa adduunka wixii yaallo xoolaa, aakhira hadduu siin lahaa, in la egna loogu dari lahaa si ay cadaabka iskaga furtaan, way isku furan lahaayeen, laakiin maa tuqubila minhu, lagama aqbalayo. Marka gaal wuxuu Ilaahay u seego, aakhiro u seego, diinta u seegay, adduunyo jacayl kiima anfacaya aakhiro. Marka intaan halkaa la isla gaadhin, adduunkiinu waa shay khayrka looga faa'iidaysan kara, Ilaahay ugu dhowaado, sadaqa u bixiyo, khayrka ku bixiya. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu min annaar, inay naarta ka soo baxaan, wamaa hum bikhaarijiina minha, kamana soo baxayaan. Walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'imahoo joogtaana way leeyihin. Marka waxaa la isugu daray iyadoon ergana laga qaadaynin, codsina jirin, cadaabkooduna joogto yahay. Hadday isku dayaan inay soo baxaanna ma soo baxayaan. Naartu meel laga aagbadasho ma laha, meel laga dusoo laga xabsi lagaa sii daynayana maaha. Fii camadin mumadada, waa meel lagu qufulayo qofka. Wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Qofka Ilaahay diiday inuu addoon u noqdo, abaalkiisu halkaasuu ku dambaynaya. Maantuu qofku jaanis haystaa iyo fursadoo loo sii digayaa qabla fawaati alawaan, intaa wakhtigu dhaafin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.